Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan cream. Daawadayaal, waa xilligii adaan oo kale aad idiin soo gudbin jirnay war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waxaanuu warka idinkaga imaanayaa stuudiyaha labaad ee Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid noqonayo Allaha u naxariistay xildhibaane Saado Cali Warsame oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahayd fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqiino gudaha dalka iyo dibaddiisa, oo ay kooxaha hubaysani ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo baarlamanka Puntland uga warbixiyey waxqabadka xukuumaddiisa, kana jawaabay su-aalo ay ka weydiiyeen xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka warmay kulamo uu la yeeshay madax dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta reer Buuhoodle. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo meydadkii ugu horeeyay oo lagu daadgureeyay Netherland, iyadoo ay welina soconayaan baaritaano, iyo weliba Israel oo weli duqeymo ka wada marinka Gaza. Qodobada iyo weliba kuwo kale oo fara badan inta warkayna ku guda jirna ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Allaha u naxariistay xildhibaane Saado Cali Warsame oo ka mid ahayd Baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahayd fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqiinay gudaha dalka iyo dibaddiisa, ayaa kooxaha hubaysan waxa ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistee xildhibaanad Saado Cali Warsame oo ka mid ahayd xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ahayd fanaanad caana oo si weyn looga yaqaanay gudaha dalka iyo dibaddiisa, ayaa waxa ay kooxahani hubaysanay iyada iyo laba ruux oo kale oo la socotay ay xilli maalin cada ku dileen degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee marxuumad Saado Cali Warsame ayaa waxaa kooxahani dilay ay ku rasaaseeyeen gaari ay la socotay oo marayay dhabarka dambe ee hotelka Ambasador ee nawaaxiga Tarebiyaana ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in muddo ahiba ay rasaastu ku socotay gaariga ay saarnayd marxuumaddu. Goobtu falka uu ka dhacay ayaa waxaa wakhti dambe soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana goobta laga qaaday meydka marxuumadda, iyadoona goobta falka uu ka dhacay ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne aad u fara badan oo iyagu walaac iyo murugo xooggan ka muujiyey dilalka qorshaysan oo iyagu noqday kuwo iminka u muuqda inay yihiin kuwo isa soo taraya. Maxamed Daahir, taliyaha saldhigga degmada Hodan oo ah degmadii uu falka ka dhacay, ayaa saxaafadda kula hadlay goobta, waxaana hadalladii uu goobta ka yidhi ka mid ahaa.
Walaal, sidaa arkaysaanba waxaa meeshaan ku dhintay dad mas-uuliyiinah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waxaa falkaas u geystay dad arxanlaawayaal ah. Waxaad arkaysaan gurmadka ay fidinayaan ciidamada amnigu. Shaqada booliiskuna waxa weeye sideedaba ka dabatag iyo ka hortag. Insha Allahu tacaala waxaan ku jirnaa ka dabataggii. Macluumaad badanna waa haynaa, information badanna waa haynaa, waana helaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa si deg degan aan usoo qabana nimankii falkan geystay. Waxa weeye hawshaas ayadaa waa ku dhex jirnaa, waana tilmaamihii iyo barnaamijkii falkaas raggii geystay iyo gaadiidkii lagu geystayna waan haynaa. Marka insha Allahu tacaala kulankan kulankiisa kale waxaan rajaynaynaa inaan soo hortaagno gacan ku-dhiiglayaashii eedeysanayaasha ahaa ee dhibkaas geystay. Haddeertaana waxaan ku dhex ku jirnaa, maadaama shaqada booliisku ay tahay kahortag iyo kadabatag. Kahortaggii ma dhicinoo falkii baa dhacay, laakiin kadabataggii baan ku dhex jirnaa. Waan rajaynayna soo qaban haddii Alla mar si deg degan soo qaban doonaa, hortiinana keeni doonaa, xaqa ay leeyihiinna way heli doonaa haddii Alla idmo.
Dilka Allaha u naxariistee marxuumad Saado Cali Warsame ayaa waxa uu imaanayaa xilli kale fadhigii afraad ee baarlamanka uu soo xirmay 22-ka bishani. Beegsiga xildhibaanada bilahan dambena ay ahaayeen kuwo taxana ah. Jawaabta ugu weyn ee dowladduna ay ku ekaatay oo keliya cambaarayn ka timaada madaxda sare ee dowladda iyo taliska kala duwan ee laamaha ammaanka oo iyagu sheega in ay baaritaana ku jiraan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu hortagay baarlamanka Puntland, waxaana uu ujeediyey khudbad dheer oo uu dhinacyo fara badan kaga hadlay oo ku aadan waxqabadka xukuumaddiisa, isagoona jawaab ka bixiyey su-aal ay baarlamanka ka weydiiyeen xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Garowe waxaa warkaasi inooga soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Baarlamaanka Puntland oo ugu yeeray xarunta golaha shacbiga madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa ay wax ka weydiiyeen xiriirka Puntland iyo federaalka. Maxamed Siciid Atam oo isu dhiibay federaalka gobolada Puntland ka maqan, mushaharaadka ciidanka dowladda iyo shaqaalaha oo aan weli la siinin. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka jawaabayay dhammaan su-aalaha ay weydiinayeen baarlamaanka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Puntland, waxqabadka xukuumaddiisa. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu hor yimaado baarlamaanka, loona baahan yahay in mar waliba ay baarlamaanku xisaabtan dheer la galaan cid walba oo xil u haysta shacabka Puntland. Madaxweynaha ayaa intaa raaciyay xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliya in uusan iminka wanaagsanayn, wuxuuna sheegay Puntland inay ka mid tahay Soomaaliya, mar walbana tixgelinaysa wixii horumar u ah Soomaaliya, dowladda federaalkana looga baahan yahay in wixii Puntland xaq u leedahay laga helo, loona baahan yahay in laysku muujiyo ixtiraam iyo walaalnimo.
Haddii dowladdii kaga horreysay aysan gorgortan ka geli jirin, xukuumaddayduna gorgortan ka geli mayso wixii khuseeya masiirka iyo aayaha Puntland. Waxaa weeye dad Soomaaliyeed weeye, wax badan baa naga dhexeeya. Marka in la wada fadhiisto, la xisaabtamo, wixii aan xaq u leenahayna aanu yani aanan yani ka tanaasulayn, wixii ayagu marka xukuumad ahaan dowladda federaalka annaga ay naga filaysana dee aan wax ka nidhaahdo ayaa muhiim ah.
Madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayay gobolada maqan ee Puntland waxa uu sheegay Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka mid yihiin Puntland sida uu qorayo dastuurka, isagoo sheegay xukuumadda inay ku dadaalayso sidii loo soo celin lahaa gobolada maqan, shacabka Puntlandna looga baahan yahay inaysan niyad jabin, balse ay mar waliba ogaadaan in goboladaasi ay kusoo noqonayaan gacanta Puntland.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan aaminsanahay inay yani ka yihiin qayb yani muhiim ah jiritaanka Puntland. Sool iyo Sanaag haddaysan jirinna, dee heshiiskii bulsho ee la dhistay ee ka dhexeeyay Puntland ayaa la buraya. Marka Puntland ma jiri karto la'aanta Sool, Sanaag iyo Cayn. Yani waxaan diyaar u nahay, Puntlandna diyaar u tahay in dhulkaas maqan ee Puntland ka maqan matalayno in uu kusoo laabto gacanta Puntland, insha Allah.
Madaxweyne Gaas ayaa sheegay cid kasta oo Puntland usoo raadsata magangalyo inay ka helayaan. Wuxuu intaa raaciyay Sheekh Maxamed Siciid Atam oo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab kana soo noqday falkaasi inuu yahay qof u dhashay Puntland, dowladda iyo shacabkana looga baahan yahay in ay nabadgelyo siiyaan haddii uu magangalyo usoo aado Puntland, maadaama uu kasoo noqday falkii foosha xumo iyo dhibaateyntii uu ku hayay shacabka Puntland.
Sheekh Atam Ilaahay waa soo hanuuniyey, Shabaab iyo sharawayaashii waa uu ka soo galay inuu soo galo dalka oo uu yani ka soo baxo dhibtaasi. Waxaan rajeynaya waa ku taageeraynaa, waan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynayaa in badan oo kaleoo ka mid ah ama ardaydiisa ahayd, wuxuu ahaa dadkii dhibta bilaabay, dadkii ugu horreeyu ka mid ahaa. Marka raggu barbaariyey oo wax ku akhriyey, waxaan rajaynayaa wixii uu ku shubay inuu ka shubi doono, kabacdan in badanoo ka mid ihi ayana ay noo imaan doonaan baan rajaynaya.
Madasha oo kolkii hore guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu ka fasaxay warfidiyeenada si aanay bulshada ugu gudbin xogta dhabta ah ayaa waxaa arrinkaasi diiday madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuuna saxaafadda u ogolaaday inay gutaan waajibaadkooda. Madaxweynaha Puntland Professor Gaas ayaana tixgelin ballaaran siiya warbaahinta, isagoo mar waliba ku dadaala sidii loo dhowri lahaa xuquuqda warfidiyeenada, iyadoo dowladda Puntland ay dhowaan ku dhawaaqday wariyayaasha ka howlgala deegaanada Puntland inay u madax bannaan yihiin howlahooda shaqo. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Maamulka Jubba iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay isku raaceen in bisha 9aad magaalada Kismaayo lagu qaban doono shirweyne dib u heshiisiineed oo loo qabanayo dadka dega gobolada Jubbooyinka.
Kadib kulamo saacado badan qaatay oo ay maanta gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay ku wada yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kumeelgaarka ee Jubba iyo wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Mrs Faatiha Saruur, ayaa waxay maamulka Jubba iyo Qaramada Midoobay ay isku afgarteen in bisha 9aad ee sanadkan Gudaha magaalada Kismaayo lagu qabto shirweyne dib u heshiisiineed, kaasoo loo qabanayo dadka ku nool deegaanada gobollada Jubbooyinka, ayadoo shirweynahan dib u heshiisiineed ay taageerayso Qaramada Midoobay. Kulamada ay maanta garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay ku yeesheen xubnahan ka socday Qaramada Midoobay iyo mas'uuliyiinta maamulka Jubba oo ay wariyaashu dibad joog ka ahaayeen ayaa markii ay soo dhammaadeen kulamada waxaa saxaafadda si wada jir oo la hadlay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Mrs Faatiha Saruur, iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, waxayna labadooduba ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Warahmatullahi wabarakatuh wa Ramadan Kareem. We have come here for the fifth time, I think, in Kismayo, and I'm happy my brother, the way he welcomes me, because Kismayo is like my home. So today we had very, very intense discussions, and you heard Vice President on the items that we discussed. But I'm very happy that we have agreed on the date of the Reconciliation Conference on the 21st of September, inshallah. It will bring together a number of clan leaders and other stakeholders to really build peace, stability, and economic development in the Jubaland, and for the Jubaland to be Rams, to be a symbol and an example of peace and stability for the
Shir dheer oo aan qaadannay kabacdi oo ku saabsanaa dhinacyo badan taabanhayay, dhinaca siyaasadda iyo dib u heshiisiinta, dhinaca amniga, dhinaca cadaaladda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca arrimaha bulshadaba. Waxaan isku afgarannay insha Allahu tacaalaa si guul ah oo khayr ah baan arrintu ku dhammaynay. Gaar ahaan arrimahan aad ugu dheeraannay waxaa weeye oo aan raba inaan uga faa'iidaysto dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan, dhegtaa u taagnayd ama waxay ku soo celcelin jireen shirkii Addis Ababa kabacdi lagu soo heshiiyey. Waxaa la qabanayaa shirweyne dib u heshiisiineed oo insha Allahu tacaalaa laiskugu keenahayo waxyaalihii dhidhimanaa lagu dhammaystirayo. Annagu haddaan Jubbaland nahay, dib u heshiisiinta waa sii wadnay. Markaan Xamar ka soo noqonnay wixii ka dambeeyey aad baan u sii wadnay, laakiin hadda waxaan isla qaadannay xilliga kama dambaysta ah oo uu dhici doono shirkii dib u heshiisiinta ee weynaa ee lagu qaban lahaa magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan isla qaadannay insha Allahu tacaalaa shirkaasi inuu dhaco 21-ka Sebtembar sanadkan, hadduu Ilaah yidhaahdo Sebtembar 21-keeda uu shirkaas dhici doonaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan, dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, insha Allahu tacaala, gaar ahaan dadka saddexdan gobol ku nool Jubbaland.
Magaalada Kismaayo waxaa maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan u soo gaarayay wafuud heer caalami ah, kuwaasoo maamulka Jubba kala hadlaya arrimaha horumarinta deegaanada gobollada Jubbooyinka iyo siyaasadda maamulka Jubba ee deegaanada gobollada Jubbooyinka. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa waxa uu ka waramay kulamo uu la qaatay madax dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta reer Buuhoodle, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaalida oo u warramayey telefishinka Somali Channel oo uu ku soo booqday istuudiyihiisa magaalada Hargeysa ayaa ka warramay kulamo uu la qaatay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta deegaanka Buuhoodle oo uu dhowaan kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe.
Shacabka deegaanka ah walaalahay siduu nabad ku heli lahaa, nabad siyaasad ka madax bannaan inaan horta meesha ka dhalino, muhiimadaydu waa taa. Caadifadina aani ku jirin, waana hubaa labada docoodba way bisil yihiin. Taasi taasay arrinkaasi waa tii dhaqanka, waa tii deegaanka aanu kaga wada hadlaynay, waa tii budhigga u ahayd nabadda iyo wada noolaanshaha.
Waxaanu sheegay in madaxdii uu halkaasi kula kulmay ay is-afgarad wanaagsan ku kala yimaadeen, taasi oo la xidhiidha sidii nabad waarta looga gaadhi lahaa deegaamadaasi.
Haddii aan ka imaado, dabcan siyaasaddu mushkiladaha dabka hurinaysa, kolley haddaad mas'uul weyn tahay oo aad tagto meel, wixii markaas baylaha ee taalla dalka inaad wixii aad ka qaban karto ka qabatay noqonaysaa. Dabcan waanu is aragnay garaadadii, cuqaashii, odayaashii dhaqanka, shirar kala duwanna waanu yeelanay. Muhiimaddaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd ummadda tan isku deegaanka ah ee walaalaha ee dhaleeyada ah ee isdhashay siday nabad u heli lahayd. 10 kilomitir Buuhoodle iyo isu jira Qorulugud oo aan waxba isu jirin inay baadida kala socon waayaan, soocan waayaan, baadida xoolaha inay kala soocan waayaan, Inaanay cidina nabad helin waa dhibaato. Arrinkaas annagoo diiradda saarayno, miisaanka saarayna, maadaama shirar hore oo nabadayni fashilmeen, si arrinkaas u midho dhalin lahaa ayaanu odayaashii, garaadadii, cuqaashii waan kala hadlay. Run ahaantii isgarab is afgarad wanaagsan. Waxaa dhifran ah oo yar baa jiray, dhifrankiina meeshii waanu ka saarnay oo runtii waanu ka garownay.
Waxaa sidoo kale Boqor Buurmadow uu sheegay inay is arkeen oo ay kulan sidoo kale wada qaateen siyaasiyiin doora oo uu ka mid yahay Cali Khaliif Galaydh, ayna ka wada hadleen sidii xabad joojin iyo nabad looga wada hadli lahaa.
Dabcan Cali Khaliif iyo raggii xaggaa ka yimi waanu is aragnay. 2 habeen iyo 2 maalmood baan joognay Buuhoodle sidaan filayo. Kulamo fara badan baanu yeelanay. Muhiimadda waxaan ka hadlayn, bal horta marka hore nabad ergo ma suuroobi karto, wadahadal ma suuroobi karo meel colaadi ka taagantahay. In horta xabad joojin iyo nabad laga shaqeeyo. Haddii aan laba leeyahay wixii la isugu imaanadana wadahadal iyo haddii aan laba leeyahay iskafgarad mooyaane meesha midi midi ku taagto inay meesha ka baxdo.
Ugu dambayntii waxa uu boqorku rajo weyn ka muujiyey xal laga gaadho colaadda deegaankaasi ka taagnayd ee u dhexaysay Somaliland iyo Khaatumo.
Soomaalidu waxay tidhahdaa hadlaaba heshiiye. Haddii Somaliland hadda ay arrinkii haddii aan laba leeyahay ay taagnaa ee colaadii iyo haddii ciidamadiis eryanayay ay meesha ka baxdo oo Somalilandna ay isxakamayso, qoladan Khaatumana isxakamayso, xabadda qoryaha dib loo kala jeediyo, 100% waxaan aaminsanahay in wadahadalka aan dad waxba, dad isku deegaana, dad isku dhaqana, dad isku dana aan waxba isla diidi karin baa meesha ka muuqata.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin ayaa xaflad afura soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey magaalada London. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay dad fara badan, iyadoona lagu soo dhaweeyey wasiiradda heese iyo buraanburo. Dadkii goobta ka hadlana waxaa ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynaynaa wasiiradda haweenka iyo qoyska Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin. Welcome Anisa to London. Runtii Anisa waa qof runtii shaksi aada u fiican oo runtii dadaal badan. Qofka fiicanna runtii wuxuu mutaystaa wanaag iyo soo dhoweyn in loo sameeyo meel walba uu tago. Marka meel walba aad tagto dadku jecelaa jooga, waa lagu soo dhoweynayaa. Welcome.
Caawa waxaa halkan sharaf ama afur loogu sameeyey wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Marwo Anisa Cabdiqaadir Xaaji Muumin, caawa marti noogu ah halkan. Waxaanu leenahay walaalaha soo dhawow, maaragtay jaaliyadaadii weeye.
Hooyinka, ururada haweenka, dhalinyarada, caruurta, ragga halkan nagala soo qayb gala caawa, saxaafadda, abwaaniinta, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan aad soo agaasinteen. Koley habeen dhaweyd waataanu wada hadalnay, kala warqaadanay. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynayaa inaanu waqti si gaara gabdhahanaga wada fadhiisan doono, oonu wixii su-aala markaanu isweydiin doono, deetana halkaanu ka falanqoon doono hadduu ilaa yidhaahdo sidii la isugu xiri lahaa jaaliyadda reer England iyo reer Puntland, oo si markaas loo xoojiyo xiriirkii, idinkuna laftigiina aad markaas ka muuqataan meelaha lagaga qayb qaadanayo horumarinta dalka iyo dadka. Waayo haddaynaan joogin si markaas idinkii aad inaga aada noo hadli kartaan oo inaga markaa idinsoo gudbin karno wixii xog ah oo idinku laftigiinu aad markaa xaggaa nooga soo gudbisan hadduu ilaah yidhaahdo. Waraysiyo badan baa jira insha Allah. Caawa halkan keliya kuma ekaan doonto. Dee hadalan halkan ka jeediye keliya dooni maayo, waxaan doonayaa inaan wada fadhiisano, deetana aan idinka laftigiina aan maqlo waxaad ogtihiin, anigaan idinla qaybsado ka badan intii aan idinla qaybsaday habeen dhaweyd, halkaan aan ka ambaqaadna hadduu ilaah yidhaahdo, maadaama waqtigana uu inagu yaryahay. Hadda intaan baan ku koobayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Ardaydii gashay kaalimaha ugu horeeya ee tartanka qur-aan akhriska ee lagu qabtay magaalada Garowe oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Carmo, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Axmed Nuune.
Boqolaal dadweynaha ayaa ardadani gashay kaalimaha hore tartanka qur-aanka kariimka ee magaalada Garowe lagu qabtay ku soo dhoweeyey bannaanka hore ee degmada Carmo, iyadoona boqolaalka dadweynaha isugu jireen culimo, waxgarad, dhalinyaro, waalidiinta kala duwan. Waxa ayna aada ugu faraxsanaayeen inay soo dhoweeyaan ardadan kaalimaha hore ka soo hoyday tartanka qur-aanka kariimka ee deegaanada Puntland sanad walba lagu qabto caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Markii ay soo gaareen afaafka hore ee degmada Carmo ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ku soo dhoweeyey oo ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayay Sheekh Cabdiraxmaan Aw Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta madaxda mu'asasada Alminhaaj.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nicmo dhammaanteed inoo galay. Awalan, Allahaas oo nicmooyinka uu inoo galay ka mid yihiin islaamnimada, caafimaadka, waxyaabaha kala duwan ee uu inoogu nicmeeyey, Allaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo Alle ugu mahadinaynaa in ardaydii ka socotay degmada Carmo iyo ardaydii kale ee Boosaaso iyo gobolka Bari dhammaanba ay galeen kaalimaha ugu horreeya ee Qur'aanka. Gaar ahaan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa ardaydii ka tagtay si khaas ah degmada Carmo oo soo hooyey kaalimo lama ilaawaan ah, sida iyagoo maxaanku idhahdaa soo hooyey kaalinta qur-aanka ee 30-ka jis, soo hooyey kaalinta koowaad ee 10-ka jis. Ilaahay subxana wa taala ku mahadinaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi lagu soo dhoweynaya ka hadlay Nabadoon Muuse Miro oo sheegay in wax lagu farxa ay tahay ardadani.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaam ala rasuulillah, bacd. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ardaydii kusoo guulaysay tartanka qur-aanka kariimka, annagoo ku hadlayna odayaasha iyo nabadoonnada magaca degmada Carmo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waqtiga oo goor gaaban awgeed waxaan rabnaa inaan idhaahno mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda inay sidaasoo kale ugu guulaystaan kaalimaha ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Carmo, iyadoona casho afura loogu sameeyey gudaha degmadaasi ardadan oo ka kala socotay. Waxaana halkaasi ka hadlay Yuusuf Axmed oo ku hadlayay afka waalidiinta oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko arda da'yara oo kaalimaha hore ka soo hoyday tartanka qur-aanka kariimka.
Nin walba wuxuu ku faanaa haddii gobolka Bari hadda uu noqday meesha qur-aanka lambar wanka u ahayd. Taas Ilahay baan uga mahad celinaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Khaas ahaan degmada Carmo oo saddexdii sano oo tartanku socdaba kaalimaha ugu horreeyay ku jidhay, iyadana waxaan leeyahay haddee waxay la tahay qur-aanka in lagu tartamo oo waa badina keliya ma ahane, dee hayna ka muuqdo oo magaalada iyo dhaqan ahaan haynoo ka muuqdo reer Carmo baan leeyahay. Degmooyin kaleeto sida Ufayn iyo Bosaasano aad baan iyagana aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Allah iyo intii ka soo shaqaysay iyo intii gacan ka geysatay, waalidiintii, macallimiintii, culimadii, dhammaantood in Ilaahay ajarkooda ugu daro, xasanaadkooda miisaanka ugu daro.
Waxa ay noqonaysaa sanadkii labaad ee degmada Carmo ay kaalimaha hore ka gasho tartanka qur-aanka kariimka ah oo sanad walba lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo degmo walba ay ka timaado saddex arday u kala tartamaysa kaalimaha kale ah 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis. Waxaana sanadkan maalgelinaysay mu'asasada Alminhaaj. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.
Qaar ka mid ah odayaasha jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariiste Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Odayaashani iyo waxgaradkani oo ka tirsan jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Nairobi oo la hadlay Somali Channel ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariiste Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Waxaana ay Alla uga baryeen inuu jannadii ka waraabiyo eheladii, waxaana ay Alla uga baryeen inuu jannadii ka waraabiyo eheladii uu ka baxayna samir iyo iimaan Alla ka siiyo.
Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannadii Firdawso geeyo, dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dadku mas-uulka oo ahaana in cawil khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon ku celcelinaynaa nin khayr qabaa lagu sheegay, edaab leh, akhlaaq leh, diin leh, cilmi diineed leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, jannadiisa Firdawsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Halkan waxaa fadhiya, horta meeshaan joogno waa Nairobi. Waxaa halkan fadhiya odayaal reer Nairobi ah oo ka mid yahay Axmed Deeq Faarax Si Arag, Garaad Cawil, Caaqil Cawil Daahir Maxamed, Maxamed Cali Xasan Showr iyo Cali Diiriye Ducaale iyo Axmed Deeq Faarax Si Arag iyo Xasan Axmed Deeq Faarax Si Arag. Waan la daahnay tacsida, waxaana yeelay kolley waan waqtiga uun jaanisku hadda noo saamaxay un baan helay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa, dadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo oo cawil khayr qaba Ilaahay ugu bedelo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo joognaa magaalada Nairobi oo ah odayaashii Nairobi ku noolaa, waxaanu uga tacsiyanaynaa arrintii naxdinta lahayd ee ka timid Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe oo ku geeriyooday gobolka Cayn, magaalada madaxda Buuhoodle. Arrintaas wadaadka ayaanu uga tacsiyanaynaa garaadka ku timid, eheladii iyo dadku mas-uuliyadda u hayay oo ka koobnaa Cayn iyo Sool iyo Sanaag ayaanu uga tacsiyanaya. Ilahina waxaan uga baryaynaa jannadii in Ilaahay geeyo, dadkiina samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Waxaanu halkan isugu nimi inaanu u tacsiyadeyno Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Ilaahay ha u naxariisto, raxmatan waasica. Ilaahay saasaanu u weydiinaynaa. Waxaanu ku ognahay oo aanu ku aragnay oo aanu ku hubnaa inuu qof dhaqan wanaagsan, cibaado wanaagsan, dad la dhaqan wanaagsan, nidaam iyo maamul wanaagsan wuxuu gacanta ugu hayay aad iyo aad iyo aad si wanaagsan.
Anigoo ah Cali Diiriye Ducaale, ka mid ah jaaliyadda Khaatumo ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaan halkan tacsi uga dirayaa, Allaha u naxariisto, Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, geeri naxdilanta ahayd ee ku timi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ama uga rajaynaynaa, u weydiinaynaa inuu Ilaahay jannadii Fardowse ka waraabiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, dhammaan ummadda Khaatumo uu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qaba oo booskiisii buuxiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay dugsiga Daaruraxma ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Mombasa. Wariyaheena Axmed Isxaaq Cabdi Laqaaye ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Mombasa.
Munaasabad ballaaran oo si heersare loo soo agaasay islamarkaana shahaadooyin abaalmarin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay xifdinta Qur-aanka Kariimka, taasoo ay soo qabanqaabisay madarasada Daaruraxma, ayaa waxa ay ka dhacday magaala xeebeedda Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta. Munaasabadan qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo awdiinka caanka ah degmada Mombaasa, macalimiin, waalidiin, arday iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Macalin Axmed Amiir oo ka mid ah maamulayaasha madarasada Daaruraxma, isagoona si aada u soo dhaweeyey dhammaan martidii kasoo qayb gashay munaasabadda, una sheegay in ay maanta shahaadooyin abaalmarino guddoonsiinayeen caruurtooda.
Walaalayaal, dhammaantiina waad mahadsantihiin sidaad u soo ajiibteen dacwadeenna iyo yeeritaankeenna aan idiin soo wacnay. Midda koowaad, waxaan ku soo dhaweynayaa xafladeenna waalidiinta Ay carruurtooda akhristaan madrasada Daaruraxma, kuwaasoo juhdi badan bixiyey, dadaal badan bixiyey, una bixiyey carruurtooda in ay xifdiyaan Qur'aanka Kariimka. Waxaan idin leeyahay, maanta waa maalintiinnii ee aad ku farxi jirteen carruurtiinna oo dhammaynaya Qur'aanka oo la siinaya shahaada, shahaadadaas oo tusinaysa in ay xifdiyeen Qur'aanka Kariimka.
Sidoo kale waxaa si wadajira goobta uga hadlay Sheekh Cabdiweli Cusmaan, Sheekh Cabdiraxiin Abuucaynayn iyo weliba Sheekh Sugo oo dhammaantooda ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Mombasa, iyagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la bartaa Qur-aanka Kariimka. Waalidiintana uu sheegay haddii ay caruurtooda baraan Qur-aanka maalinta yoomil qiyaamo la guddoonsiin doono abaalmarino qaali ah.
Kitaabkan kariimka ah dad baa lagu koryeelaa, dadna hoos baa loogu dhigaa oo waa ku dulloobaan, walciyaadu billaah. Taasna waxay ku xiran tahay qiimaha iyo qadarinta anaga aan kitaabka Ilaahay aan siinayn, waxayna ka muuqanaysaa carruurta. Hadduu qofka waalidka uu shaki ku jiro, shaki uu kaga jiro Qur'aanka barashadiisa, waqti dhumis baa ku jira. Waayo waxaa loo baahnaa binaa'an calaa cumrihi, da'diisa haddii loo fiiriyo, inuu iskoolka meel fog uu ka gaaro. Laakiin haddii uu ku jiro dugsiga 2 sano mase 3 sana, waqti badan ayaa ka dhumaya.
Anaguna wax yar baan rabay inaan u idaafeeyo ku yar kabo oo dhowr meelooda. Midda koowaad, haddaanu nahay waalidiin, anu waalid baan nahay, haddaan waalidiin nahay, position ama waxbaa laga rabaa, mas-uuliyad baana saaran, macallimiintana mas-uuliyad baa saaran, ardadana mas-uuliyad baa saaran. Intaas markii lisu keeno, waalidka juhdigiisa iyo macallinka iyo ardayga, saddexda markay isu qabtaan, ay isu yimaadaan, tamaro ay iman kartaa iyo wanaag.
Maalinka yowma alqiyaama oynu ognahay, maalinka Qur-aanku uu ku tilmaamay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin yafiru lmar'u, qof uu ka cararhayo dadkii ugu jeclaa, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo asxaabtiisii uu ka cararhayo. Maalinka shidada badan, qofkii waalidka ahaa yaa waxaa loo xidhahayaa taajul wiqaar, waxaa loo xidhahayaa xulliyad iyo ziine iyo dhar bilic badan baa loo xidhaya. Markaasuu waalidkii wuxuu odhanhayaa, maxaan ku mutay taajkan madaxa la ii saaray iyo dharkan quruxda badan ee la ii xidhay? Maxaan ku mutay? Markaasaa waxaa la odhanayaa biakhdi waladika bilqur'aan, barashadii ilmahaagu uu Qur-aanka bartay darteed baa martabadan iyo darajadan iyo qiimayntan iyo sharaftan lagu siiyey.
Dambeyn ayaa waxaa sharaxaad kooban ka bixiyey munaasabadan iyo ujeedada loo qabtay Macalin Mahad Saleeye.
Waa saa sheegtay, maanta xafladda ayaan meeshan ku qabanay aad iyo aad u qiimo badan. Xafladda sababkaan usoo aas-aasnayna waxay ahayd in shahaado lagu siiyo arday ka qalin jebisay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, taasoo ay ku howlanayeen ilaa muddo ilaa 2 sano iyo bar ilaa 3 sano oo ugu badnaan ah. Madrasada ay ilmahaas ka takharujeen ama ay ka qalin jebiyeen oo ku taala magaalada Mombasa, xaafadda Majengo, waa madrasatu Daaruraxma litaxfiid alqur'aani alkariim tarbiyat alislaamiya. Sababkaan marka maanta aan u qabanay xafladda ayaa waxay ahayd inaan muhiimadda ugu weyn aan u qabanay ayaa waxay ahayd inaan carruur qalin jebiyeen aan siino shahaadada xifdiga Qur'aanka Kariimka.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, Mombasa.
Allah u naxariistee, markii maanta galinkii hore la maqlay dilkii fanaanadii qaranka Saado Cali Warsame, islamarkaana ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka ee federaaliga ee Soomaaliya, ayaa magaalada Buuhoodle si weyn looga dareemay dilka Saado Cali Warsame, maadaama Saado Cali Warsame ka soo horjeeday deegaanka Buuhoodle, islamarkaana ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ugu jira gobolka Cayn. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle uga horeeyo Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camay, odayaal iyo waxgarad aad u fara badan ayaana waxay tacsi tirayeel u direen eheladii iyo qoyska ka geeriyootay Allah u naxariistay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed xildhibaanada Saado Cali Warsame.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dilkaas Saado Cali Warsame aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanan ka xunnahay oo aad iyo aad uga xunnahay dadkan Soomaaliyeed ee qofkii dhaqaaqaya iyo qofkii abawaana iyo qofkii madaxa iyo qofkii noqon kaleba la dilayo. Ciddaa dilaysa ee cid kastaba ha ahaatee dilaysa dadka caynkaas ee madaxda ah ee abwaanka ah ee waxgaradka ah ee muuqda had iyo wardilaya waa ka xunnahay, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waana waxaanu ku canaanaynaa dowladda had iyo goor dadka sida magaalada dhexdeeda iyo suuqa dhexdiisa loogu dilayo ee dadka wax dilaya aan marna la soo qabanaynin, aad iyo aad baan uga xunnahay. Intaa markaan dhaafo, Saado Cali Warsame waxay ahayd qof weyn oo abwaanada oo xildhibaanada oo waxgarada. Dilka ay dhimatay iyada waa u faa'iido, waxay dhimatay goor u wanaagsan oo aad iyo aad ugu wanaagsan oo Rabadaan oo 10kii cashe ugu dambeeyada oo habeenada Laylatul Qadarka hala baarbaaro, maalintaas ay tahay maalintii oo iyadu ay tahay maanta gacan ka qadari dishay, iyada aad iyo aad bay faa'iido ugu tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka geeyo, inuu jannadii geeyo.
Geeridaa ku timi Saado Cali Warsame ee aan qofkaa xaqa ku lahayn uu dilay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in jannadii Ilaahay ka waraabsho iyada iyo waalidkeed iyo wixii Islaam ahaba ee dhintayba Ilahay jannada ka waraabsho.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu u aragnaa dhib weyn dhimashada gabadhaas Saado. Allah u naxariisto iyadiyo waalidkeed ba, Allah u naxariisto. Kuwa dilayna Ilaahay ha ka jisaa mariyo. Waa masiibo ku soo hoyatay dalka, waa geeri adag, waa ka naxnay. Ilaahay waxaanu ka barinay in Ilaahay u naxariisto, kuwaa dilayna Ilaahay ka jisaa mariyaa.
Waxaan dhammaan salaamayaa inta codkayga maqlaysa ama bidhaantayda arkaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynaynaa anigoo ku hadlaya guud ahaan dadweynaha ama populationka dega gobolka Cayn, si gaar ahaaneed qaraabadii iyo qoyskii ay ka soo jeeday Saado Cali Warsame, magacaygana la yidhaahdo Jaamac Salmaan Xaaji Yuusuf. Waxaan si guud iyo si gaarba uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timid Saado Cali Warsame oo ahayd maaragtay xubin ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ahaydna fanaaniintii Soomaaliyeed fanaanad ka mid ah oo taariikh weyn iyo xuquuq ku leh waddanka iyo dhammaan maaragtay bahda maaragtay saxaafadda iyo bahda maaragtay masraxa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saacaddeedii bay dhimatay, Ilaahay baana katibay in qof kastoo Islaam uu dhimanayo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Saado Cali Warsame aan Ilaahay marka ugu horreeya weydiinaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, jannata firdowsa uu geeyo. Geeridaa maanta dhacday runtii si gooniya noo taabanaysaa, gaar ahaan haddaan nahay dadweynaha ku nool gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle oo xildhibaanadu ay wakiil nooga ahayd baarlamaanka federaalka. Waa geeri runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa gobolka Cayn iyo Soomaalida inuu samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoyskeedii reer Cali Warsame. Saado taariikh badan bay dalka Soomaaliya ku leedahay.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Jimciyatul Kalkaalul Khayriya ayaa ka bilowday magaalooyinka Boorama, Gebile iyo Lughaya mashruuckaas oo ujeedadiisu ahayd mid iskugu jira afur iyo casho loogu talagalay walaalaha saa'imiinta ee ku kala sugnaa masaajida kala Masjidu Jaamicu Tawxiid Gabiley. Masaajidkani oo ah masaajida waaweyn ee ku yaala magaalada Gabiley, isla markaasina ay arday aad u tiro badan ay ku xidhan yihiin, kuwaasi oo ka barta axaadiista iyo weliba cashira aad u fara badan oo diiniya. Sidoo kalena masaajidkani wuxuu ka mid yahay masaajida ay dad aad u tiro badan ku xidhan yihiin xilliga afurka, waxayna mashruucani qaybinta afursiinta iyo weliba cashadu wax weyn ka tartay dadkaasi iyagu masaajidkaasi ku xidhnaa. Sidoo kale Masjidul Bilaalul Boorama oo ka mid ah masaajida waaweyn ee magaalada Boorama, isla markaasina ay culimo aad u fara badan ee ay ku xidhan yihiin ayaa laga bilaabay qaybintaasi. Heesta kale Masjidul Sunna oo isaguna ka mid ah masaajida magaalada Boorama ayaa qaybinta afurka iyo cashada iskugu jirta ay jimciyadu ka fulisay. Masjidu Saxaaba oo ku yaala Lughaya ayaa isaguna ahaa masaajida laga fuliyey. Masaajidkani Saxaaba Lughaya ayaa ah masjidka ugu weyn ee magaalada Lughaya, isla markaasina dadka deegaanku ay ku cibaadaystaan, dhalintuna ay ka barato cashirada diiniga ah. Walaalaha ay jimciyadu afurka iyo weliba cashada ay gaadhsiisay ayaa dhannaa 2000 oo qof, waxaana xusid mudan in ay maalgelisay mashruucani khayriga martabada lagu magacaabo martabada Sacuudiga ee muwaadiniinta ee mucaawimada Soomaalida dhibaataysan u gargaarta, isla markaasina gaadhsiisa sanad walba xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Masaajida Kasokow, jimciyadani waxa ay afurkan iyo casha qaybintanba ay ka fulinaysa bisha barakaysan ee Ramadaan dadka barakacayaasha iyagu ku sugan gudaha magaalada Boorama. Waxaana mashruucani ka hadlay isla markaasina ka warbixiyey Sheekh Asad Muuse Kibaar oo ah guddoomiyaha jimciyadani, wuxuuna ka sheekeeyey mashruucan ee ay fuliyeen ee khayriga, islamarkaasina uga faa'iideeyeen dad aad u tiro badan oo ku xidhnaa masaajida aynu kor ku soo xusnay, wuxuuna sheegay.
Waxa u suura gashay Jamciyatu Kalkaal Alkhayriya ama Kalkaal Relief inay bisha Ramadaan yacni maaragtay ay degmooyinka Gabiley iyo Boorama iyo Lughaya inay ku qabatay yacni mashruuca iftaaru saa'im. Waxaa u suura gashay inay aftur iyo casho u samayso ilaa 2000 iyo xoogaa dada. Iminka waxaan joognaa Lughaya, waxaan joognaa Masjidu Saxaaba oo Lughaya ku yaalla, oo 500 oo qof in ku dhow ay mashruucan aad uga faa'iidaysteen. Marka waxaan u mahadnaqayaa maktabka Maktab Aliqliimi lilxamlati aliqaata alsacuudiya lilxamlati aliqaata almutadaririin asoomaaliyiin, maktabkaasoo inoo suura geliyey yacni in mashruucan ay dadku ka faa'iidaystaan, maktabkaasoo bixiyey yacni qarashkii ku baxay. Marka waxa weeye Gabiley waxaa lagu qabtay masjidka la yidhaahdo Masjidu Jaamicu Tawxiid, oo iyaduna ilaa 600 oo qof ay ku aftiraan. Yacni Boorama laba meelood, masjid laya Masjidu Bilaal iyo Masjidu Sunna, labada masaajidoo dad adu 1000 qof ku dhow dhow ay ku aftiraan. Marka laisku wada geeyo ee mashruucan aan wadno ee iftaaru saa'imka iyo cashada, waxa weeyaan waxa ka faa'iidaystay ilaa 2000 iyo ziyaadadada. Marka waxa weeye dhulalkan ee Gabiley marka laga soo bilaabo iyo Booram iyo dhulkan xeebta Lughaya, waxaa jooga dad badan oo dhibaataysan oo runtii aad u dhibaataysan. Marka waxaan codsanaynaa in maktabka Sacuudiga uu soo caawiyo, hadday tahay odxiyada ariga insha Allah la bixin doono ciidda, iyo haddii ay tahay ma garanaysaaye waxyaabihii kale mashaariica in dadkan lagu soo caawiyo. Waxaa degan dad badan oo aad u dhibaataysan oo u baahan mucaawinooyin u baahan oo raashin u baahan oo in la caawiyo u baahan. Marka insha Allahu taasina waa ka codsanaynaa. Hay-addan Kalkaal Alkhayriyana kolley iyaduna waxa weye hawshaa weyn ay gashay, kolley de waxa weeye waa la wada arkayaa.
Qaar ka tirsan iyagu dadkii afurkan iyo cashada la gaadhsiiyey ayaa waxay ka dareen celiyeen siday u arkaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Kalkaal Alkhayriya ee gargaarka ay noo fidiyeen xagaaga iyo dadka danyarta ee abaaruhu ay ku dhaceen.
Waxaan mahad celinaynaa Jimciyadda Kalkaal afturka ay noo keentay ee bisha Ramadaan aan ku afturnay degmada Lughaya. Aad iyo aad iyo si fiican baan ugu afturnay, waana u mahad celinaynaa. Waxaanan codsanaynaa in noo soo kordhiyo caawimada iyo waxtarka ay Jimciyadda Kalkaal noo yeelatay, in noo soo kordhiyo.
Kalkaal yaa mahadnaqaynaa in maarkaysa dadka loo caawisay, inoo soo caawisay Lughayaan joognaa.
Jimciyatul Kalkaalul Khayriya ayaa waxay mashruucan bilowday bisha barakaysan kowdeedii, iyadoo meelo aad u kala fog ay kasoo fulisay sida Lughaya iyo Gabiley, waxayna bisha barakaysan ee Ramadaan jimciyadu ku khatimaysaa afurkan iyo weliba cashadan ay dadka u baahan ay gaadhsiinayso bisha.
Barakaysan ee Ramadaan. Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.